Hor waxaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaan dal loogu imaanayn. Maanta waxaa dhacday qadiyaddii ahayd ictiraafka oo ay Israa'iil ku dhawaaqday oo sharci darrada ahayd oo ay ku goynaysay qeyb ka mida Soomaaliya, ayna dhahaysay madax dowlad madax bannaan weeye, inuu soo booqday wasiirkeedii arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa soo booqday Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh warqad yar buu soo tuuray oo uu leeyay waa cambaarayn. Markaad dowladnimada aad ka dhex eegtid ganacsi, wax walbana isha aad ku eegeysa ay tahay maxaan anigu ka helayaa, ma ujeedaa? Saasay noqonaysaa dowladnimadu. Sidaas foosh xun ayaa lagula dhaqmaya. Ixtiraam ma jiro, haybad iska badaa warkeeda in lagaa haybaysto. Qab ma lihid. Nin corrupted ah oo lacag raadinaya qab ma leh. Waxaa la yaab leh saacadda uu wasiirku ka degaya Hargeysa, Xasan Sheekh wuxuu laynayaa dad shacaba oo uu rabo dhul dowladdu ay lahayd inuu ka xoogo. Saacaddaas hadda ah baa dad la aasaya uu laayay Xasan Sheekh oo uu ku laayey dhul dowladdii Soomaaliyeed ay leedahay. Warqad yara buu kaga jawaabay dalka dhan oo la qaatay. Ma qeyb buu ka yahay? Ma sidaasaa aqoontiisu tahay iyo waxgalkiisa iyo waxgaradnimadiisu? Miday ahaataba waa hoogiyaba. Marka maxaan sheekadan xagee bay horta ka timid? Dhowr asbuuc ka hor waxaan idiin sheegay jaraa'idyada Israa'iil inay qorayaan inay daruuri tahay deg deg in loo galo Somaliland. Reer Somaliland horta way dabaaldegayaan, waxay la tahay inay dabaaldegaan. Iyaga taariikh baan rabaa inaan u sheego. Falastiin waagii ay yimaadeen nimankan hadda aad soo dhawaysateen, iyagoo qaxooti ah oo faramaran oo doonye iyo maraakiib saaran oo Yurub laga soo tarxiilay bay yimaadeen, oo u eg dad dhibaataysan oo meelay ku noolaadaan la. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo albaabo furan baa lagu soo dhaweeyey, guryaha loo furay, xaafadaha la dejiyey. Sanadkaas 1947 buu ahaa. 1948 wixii dhacay baa dhacay, naqbadii baa dhacday koowaad. Million people bay saareen, dhowr boqol oo kun oo qofna waa dileen, magaalooyin intaa tira la egna waa qabsadeen. Nimanka horta aad soo dhawaysateen waa kuwii qoryo wata oo miigag iyo madaafiic iyo nuclear bomb haysta. Nimankii iyaga ahaa oo haddana America ay dabada ka wado oo u naageynayso oo u taagan tahay oo 24 hours ay difaacayso baad soo dhawaysateen. Wax badan oo laydiin sheegay indhihiina macallin idiin noqon doona, laakiin bal aan dib u qaado. Maxaa soo dedejiyey arrintan? Arrintan waxaa soo dedejiyey Turki oo ka mid ahaa dowladaha Soomaaliya taakuleeya, isla markaasna ugu roonaa xagga waxtarka, xilli ay adag tahayna Soomaaliya usoo gurmaday 2011, madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya yimaadana ahaa tan iyo burburkii, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya aad iyo aad rabaan inay wax ula qabtaan. Intaan marka la gaarin arrintaa, Turkigu cawimaad buu siin jiray. Waxaa bilaabatay waddan Imaaraad la yidhaahdo oo dalka horey looga saaray buu Xasan soo celiyey. Xasan waa ganacsade, waxaan lacag ahayn ma yaqaan, waa soo celiyey maadaama ay lacag siinayaan. Shaqadoodii bay bilowdeen. Horey waxay go'aan ugu gaareen inay Soomaaliya kala jarjaraan. Ma ayagaa raba inay kala jarjaraan? Maya, gacan wasakhaysan oo u shaqaysa wey. Waad aragteen warqadaha yaacaya netka oo Bin Zayd uu kaga cabanayo dhaqan xumada iyo afxumada uu kula hadlayo Netanyahu. Netanyahu waa criminal, waa nin kibray, waa nin aaminsan dadka aan Yuhuudda ahayn inta ka hooseysa inay addoon iyaga u yihiin. Warqadda markuu u qorayo wuxuu ku qorayaa "To my loyal Moxamed bin Zayed, your highness" iyo haha iyo boqorkiiyo iyo adaa yaqaan. Wuxuu ka cabanaya, wuxuu leeyahay si fiican noola hadla, waa idiin shaqaynaynaa. Wuxuu leeyahay waryaa Qadar, jaajuusiintii aad u dirtay Qadar shaqo ma hayaan, wax fiicanna ma soo gudbinayaan. Maxay tahay Xamaas iyo balaayada iyo waxa soconaya? Waxaan kaa rabaa shan jeer inaad laabtid shaqada aad ka wadid Qadar, deg deg bil gudaheedna jawaab igu siisay. Markaasuu ooyaya. Addoonkaas baa waxaa addoon usii ah Ciro iyo Deni iyo dadka lamidka ah iyo Xasan. Kaas addoonkaabay addoon usii yihiin. Ninkaasaa wuxuu ka bilaabay markiiba inuu mashaariic ka hirgeliyo Soomaaliya.
Berbere iyo Boosaasaba waxaa laga dhisay bases. Waad aragteen hadda bases-kii Berbere hadday soo baxeen, muddaa la waday. Nin Israa'iiliya oo ka hadlaya howlahan ka hadlaya oo YouTube-ka ku jira wuxuu yidhi ilaa 4 sanay ku dhowdahay inta ay shaqaynayeen, consultancy ku shaqaynayeen Mossad oo ay ka shaqaynayeen Somaliland. Xilligii Muuse Biixi ayaa loo soo diray rag consultancies ah, la taliyayaal dowladda kala talinaya arrimaha beeraha iyo technology-ga. Baasaboorada waxaa ugu qoran, buu yidhi, agritech inay yihiin niman ku takhasusay beeraha iyo technology-ga, laakiin ah, buu yidhi, run ahaan Mossad engineers oo unit-ka 8200 ka socda. Unit-kaas waa unit caalamka o dhan bay ka qayliyeen, Maraykanka o dhan unit-ka ay ka qayliyeen wey. High tech-ga, kambaniyada tech-ga ah sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, all of them, dadka ugu sarreeya ee go-aanada ka gaara oo ka shaqeeya waa dad ay soo tababareen injineeradii tech-ga ah ay soo tababareen Mossad. Unit-kaasayna ka wada tirsan yihiin. Kulli waa IDF, waana Mossad. Dowladda Maraykanka CIA da dadka haysta magaranaysa sirdoonka Homeland Security-ga bay ka buuxaan. Waa khalkhaliyeen, Maraykanka o dhan baa ka qayliya. Cid alla ciddii deep state ka hadlaysaa unit-kaasay soo qaadata. Unit-kii laftigiisi baa loo soo diray Somaliland. Waxaa la shaqaynayay, buu yidhi, UAE iyo Africom si loo dhiso base-kaas. Waad aragteen Africom ninkii taliyaha ka ahaa oo booqanaya bila ka hor booqanaya Hargeysa iyo Garowe. Waxay dhaheen nimankaasi waxay iska dhigayaan niman wax beeraya. Uu ku faraxsan yahay ninkan Israa'iiliga ah si uga sheekaynayo. Waxay iska dhigayaan, dadku waxay u qabaan inay dhir beerayaan, laakiin waxay beerayeen, buu yidhi, signals, signal-kaasoo cabiraya masaafada u dhexaysa meeshaas beerta ay ka samaynayaan. Waxay kaloo ahaayeen solar professional, solar-kay ku takhasuseen. Marka halkaasay waxay gelinayaan solar iyo adduun inay rakibayaan baa loo qabaa, laakiin sirdoon bay rakibayaan oo aasayaan. Qalabkaasi wuxuu sheegayaa inta ay diyaaraddu u duulayso meeshaas ay joogaan iyo Yaman Xuutiyiinta meelaha ay kasoo tuuraan madaafiicda. Waxay sheegeen 20 daqiiqo bay soo caddeeyeen inay tahay 20 daqiiqo inay diyaaraddu u baahan tahay inay ku tagto, halka ay awal soo mari jirtay, buu ku leeyahay, thousands of miles, kumanaan mile. Diyaaraddana hawada bartankeeda markay soo socoto gaas la siin jiray inta gaasku ka dhammaado. Tan hadda waxa weeye gaaska oo aan half ah bay intay ku duusho oo maanta o dhan kusoo dagaalanto ayay kusoo noqonaysaa isagoo weli intiisii ah. Meeshu waaba meel qarka ah. Ujeeddada dhan oo aan ka leenahayna waxay ahayd, bay dhaheen, inaan Xuutiyiinta kaga adkaano oo ka weerarno, kow. Labo, inaan chokehold-kaas kontaroolno, meesha Baabulmandabka la yidhaahdo aan ka kontaroolno maraakiibta maraysa iyo annagoo aan kontaroolkeeda yeelano. Saddex, waxay dhaheen Turkiga oo iska dhigaya meesha inuu satellite ka tuurayo, laakiin ujeeddadiisu tahay inuu ku diyaarinayo gantaallo ridada dhexa iyo ridada sare ah inuu meesha ku tijaabinayo, isagana inaan ka hortagno oo aan kaga hormarno oo uusan dhulka naga qabsan. Waxaa dhacday marka, chronologic baan idin siiyey say isugu xigeen dhacdooyinku. MOU baa la saxiixay, Imaaraadkaa waday, Yuhuudda waxaa la waday Etoobiya. Muuse Biixi baa saxiixay oo bixiyey baddii Soomaaliya qayb ka mid a. Dowladda Soomaaliya waa oroday, Turkigay u tagtay, heshiis bay la gashay. Ogaada, Xasan Sheikh 50 heshiis buu galay oo wada difaaca. Etoobiya la galay, wuxuu la galay Eritrea, Masar buu la galay, Uganduu la galay, Imaaraad buu la galay, cid kastuu la galay. Kan waxaan wuxuu kaga duwanaa, Turkigu wuxuu ahaa dal daacad u ah Soomaaliya waxtarkeeda, ciidan badan u tababaray, arday badan wax u baray oo jaamacado free ah siiya, ilaa iyo haddeerna ka caawiya dowladda kaabayaasha dhaqaalaha, airport-ka, dekadda, wadooyinka, kulli dhismayaasha dowladda, waxaasoo dhan ka caawiya. Waxa uu la soo saxiixday heshiis. Heshiiskaas waxaa ku jiray, kow, heshiis shidaal waxaa ku jiray, oo labaad heshiis difaac waxaa ku jiray, oo saddexaad heshiiska satellite-ka. Cidina ma taqaan sababtoo ah lama akhriyin lamana arag. In la qariyo maadaama uu sensitive yahay, dad badan oo jawaasiisana ay ku jiraan baarlamaanada iyo dowladda gudaheedaba, Anigu dacwo badan kama qabin, maadaama kalsooni somehow aan ku qabno Turkiga, dacwo badan kama aanan qabin. Laakiin ninka inoo saxiixaya mar walba anigu shaki baan ka qabay, waana sheegay, Xasan lama aamini karo, laakiin Turkiga dartiis baanu aaminaynaa. Waa nasiib daro inaan saa u hadalno, inaan dhahno madaxweynahayagii na waa ka shakisannahay, ajnabi waddan kale ahna waa kaga kalsoonnahay isaga. Waa nasiib daro, laakiin xaqiiqo weeye. Isha uu ku eegaya waa il ganacsi. Laakiin heshiiskaas waxaa ku jiray in space laga tuuri doono, satellite spaceka aada laga tuuri doono Soomaaliya, maadaama dhulbaraha ay u dhowdahay, lacag aada u badan la save garaynaya haddii halkaa laga tuuro. Dadkoo dhan, caalamka oo dhan waxay jecel yihiin meeshaa dhulbaruhu maro agagaarkeeda inay wax ka tuuraan. Waxaa laga faa'iidi lahaa shaqooyin, waxaa laga faa'iidi lahaa Soomaaliya oo la jaan qaada caalamka, waxaa laga faa'iidi lahaa internet free ah, waxaa laga faa'iidi lahaa koronto free ah baa laga heli lahaa marka la dhiso mashruucaas, oo ay dhici karto inay ku baxdo tobanaan bilyan oo dollar ay ku baxdo. Waxaa ka mid ahaa heshiisyadii loo saxiixay Turkiga inuu badda iyo hawada iyo beriga Soomaaliyeedba uu ka difaaco cid kastoo soo gasha. Heshiiskaas marka sida loo qaabeeyey iyo siduu u qornaa anigu ma garanayo, maana aanan arag. Maanta waxay ahayd, maadaama lagu soo xadgudbay hawadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya, heshiiskaas inuu shaqeeyo. Hadday kuwo kale jireen inay shaqeeyaan, sababtaysa u shaqaynayn madaxweynaha laga rabaa. Xilligaas uu wasiirka arrimaha dibaddu ka degayo Hargeysa, xadgudubka uu ku samaynayo madaxweynihii, dad buu wuxuu ku laynayaa Dayniile, isagoo raba inuu dhul ka boobo, waxuu kaga qaado. Marka musiibadaas jirta iyo horumar dalal nala rabo oo Turkigu ka mid yahay, see laysu waafajin karaa? See laysu qabadsiin karaa? Waxaa aniga ila tahay, waxay ila tahay warqad yar oo cambaaraynihi macnama leh. Madaxweyne, haddii aadan in badan baan horta kula teliyey, talena ma qaadatid. Imaaraad baa weli kuu jooga. Imaaraadoo diiday shalay inuu saxiixo heshiiskii Islaamka iyo kii Carabta iyo kii Khaliijka, inuu maanta Etoobiya yidhaahdo waa taageersanahay Soomaaliya sovereigntygeeda, iyo hadda uu yidhaahdo kadib markuu gacanta u geliyey ciddii iska lahayd oo uu camiilka u ahaa shaqada uu gacanta u geliyo ku wareejiyey. Bunker uu ka dhisay dhulka hoostiisa, bunkers uga dhisan yihiin, diyaaradihii baa hoosgelaya, dadkii baa hoosgelaya, madaafiicdii kaga gabanaya, ciday ka baqayaanna ma jirto. Marka dadka iyaga ah xataa maabka ay wataan Puntland baa ku jirta, waqooyi bari oo dhan waa la liqay, Puntlandna waa ku jirtaa in badan oo ka mida, oo uu Israa'iil iyo ay saa u wada hayaan iyo Ciro. Waa threat, waa handadaad iyo weerar qaawan oo loogu dhaaranayo dadka intaa degaa. Hadday Somaliland soo hoosgeli waayaan, iyagaa is yaqaan, iyagaa is yaqaan oo handadaadoo cad wey. Ma ujeedaa madaxweynuhu marka halkii uu shaqo qaban lahaa, haddee waaba nin mashquulsan. Ma tahay marka xilligii dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliya jooga oo madaxda ahi ay si toosa usoo faragelin lahayn arrinta oo dhihi lahayn dalkii waa la qaadanaya, kuguma daawan karno intaa ka badane, adeerow ducaysane na dhaaf, waxaad qaadan kartay qaadataye, noo dhig xilka oo doorashadii noogu dhawaaq oo noo qabo. Doraad waa tii lalahaa Shariif buu la shiray, waxaana lagu heshiiyey in mucaaradkii iyo isaga iyo kulli shir la qabto, in dalka la difaaco, inuu ka tanaasulay oo dhigayo arrimihii gudaha, inuu dhigayo, dhexdaa dhigayo, miiska saarayo. Af macaan buu yaqaan, iyaamuuna ku dhaafaa. Waana nin loo soo diray dalka inuu burburiyo loo soo diray wey. Xilligeedii baa la joogaaye, waxba bannaanada ha wareegnine, intay isugu tagtaan dalka, ninkan deg deg dalka ha looga qabto, xaalad deg dega dalka ha la geliyo, doorasho deg dega ha lagu dhawaaqo, qof macno leh oo dalka ka saari kara meesha uu hadda joogo, ka dhaqaajin kara, isgoyskaas ka gudbin kara ha loo doorto dalka. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, de kolley reer waqooyi oo qaxootiya mar dhow baynu arki doonaa, ma fogee, maaqaan intay noqon doonto, laakiin waa imaan doonaane. Dee war dalka hala difaaco oo kuwa aamusan ogaada, addoonkaasay addoon u sii yihiin, qaylinayo, ooyayaho, la caayayo. Wuxuu caddaynayaa, warqaduhu ay caddaynayaan Inay Gaza ka dagaalamayeen ciidamo ay iyagu leeyihiin, Abushabaab ninkii ahaa inay iyagu lahaayeen buu caddaynayaa. Inay Angola ciidan ka samaynayaan Israa'iil leedahay bay caddaynayaan oo base ay uga samaynayaan, iyagu ku matalayaan. Suudaan iyagay ku matalayeen, Yaman iyagay ku matalayeen, Libiya iyagay ku matalayeen. Burburka ay wadamada Muslimiinta u geysanayaan dhammaantood iyagay ku matalayeen. Waxay sheegayaan Qatar inay jaajuusaysay oo laleeyahay, war jaajuusnimada badiya oo shanlaab ka dhiga, maxaa idinka khaldan? Bil gudaheedna kusoo warbixin kusoo ay leeyihin, war bal hadalka noo hagaajiya oo tartiib noola hadla, waa ogolnahay addoon diyaar, addoon diyaaraan ahay, addoonnimada waa ogolahay, bal xoogaa hadalka iyo hagaaji oo diblomaasi language igula hadal, because waxaan waa leak garayn doonaan oo kuwaas haddaba soo leak gareeyey. Markay leak gareeyaan, yaan ceebtayda la arag buu leeyahay Bin Zaayid, shaytaan alcarab, khabiith khabiith hadduu jiro waa kaas. Waxaasuu Xasan hoosta ku haystaa oo laga kari la'yahay. Muxuu ugu dhegan yahay hadduusan shidaysnayn Xasan? Xasan hadduusan dhibaataysnayn, muxuu shaydaanul carab hoosta ugu haystaa oo looga fujin la'yahay? Muxuu u soo celiyey? Muxuu u wataa? Bal no ha noo sheego. Inahaasaan odhanayaa. Dalkii ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay in badbaadsho, laakiin iima muuqato raggii ka saari jiray. Soomaalidu iyagoo seef wata iyo faras bay diyaarad wajaheen, diyaarad iyo dowladihii adduunka ugu xooga weynaa, waana iska dhacsheen, waana iska dhicin doonaan. Cadow kastoo soo weerarana way iska celin doonaan. Laakiin dadka hadda jooga oo siyaasiyiinta ahi waa wada noocaas. Addoon buu addoon u sii yahay, intaasuu raalli ku yahay. Ninkaa cabanayo o qaylinayo le si fiican layla hadlo buu addoon u yahay, uusan kelmad ku celin karin. Kulli faray ka wada hayaan. Wax dhintay baa madax inoo ah. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.